Way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqligaagu dhalay.
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya cilmiya badan caynbacaynka Balaasma ayuu caqligaagu dhalay.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
Casharka ganacsiga, cilmiga beeraha, caalamiga, kombuyuutarka, culumta siyaasadda, adaa baro waa laga baran Balaasma.
Cadaaladda iyo sharciga codkii wariyaha la baray waa laga baran Balaasma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Duqowsiyaad. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo sharaxaad ama summary, soo koobitaan maadada physicska, iyadoo lasoo koobayo si ardayda Soomaaliyeed dhammaantood ee imtixaanka isku diyaarinaysa iyo ardada kaleba ay uga faa'iidaystaan. Marka hadda waxaan ka bilaabi doonaa casharka, waxaan ku bilaabi doonaa chapterka ugu horeeya, isagoo kooban ayaan maanta ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa definitionada ku jira chapterkaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa chapterka magaciisa waxaa la yihahdaa oscillatory motion, waa socodka walhashada ah, oscillation, walhasho. Waxaa ugu horeeya definitionka periodic motion, socod oo ah periodic. Periodic waxaa loola jeedaa wax muddo kadib soo laabanayo. Periodic motion wuxuu yahay is a motion of an object that regularly returns to a given position after a fixed time interval. Waa socodka shayga ama walaxda si regular ah ee ugu soo laabanayso barteedii hore muddo go-an ama muddo cayiman ayaa waxaa la yihahdaa periodic motion. Oscillatory motion marka la leeyahay, refers, waxaa loola jeedaa, to any motion, socod kasta, which repeats itself, soo laalaabanayo, over a period of time, muddo kadib. Example, tusaale ahaan, vibration of guitar strings, xargaha gitaarka marka ay sameeyaan gariirka oo kale. Motion of a pendulum bob, walhadaha kan ku xiran afka hore uga xiran marka uu sameynayo motion, socodka, isagana example ayuu u yahay. Vibration of tuning fork, qalabka codka sameeya ee gariirka sameeya ayaa isagana ka mid ah. An oscillation, iyo walhashada uu sameeyo, of mass suspended, shay culays leh marka laga soo laalaadiyo, from a spring, moolo marka laga soo laalaadiyo. Waayahay, definitionka kale ee ku xiga wuxuu yahay period. Period xarafka u taagan waa T. Qeexitaankiisana wuxuu yahay period is the time taken to make one complete cycle. Periodka ama kalka waxaa loo yaqaano kal ama waqti, is the time taken, waa waqtiga ay qaadanayso, to move, shaygan inuu dhaqaaq sameeyo, one complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran. One complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran markuu sameeyo. SI unit of period is second. Waxaa jira halbeeg lagu cabiro SI ah, International System of Unit, waa second. Periodka waxaa lagu cabiraa second ayaa lagu cabiraa. Marka lasoo gaabin waxaa la qoraa S ayaa la qoraa. Waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo frequency ama rakaad waxa la yihahdo. Frequencyga xarafka u taagan waa F, F taas oo smallka ah ayaa u taagan. Qeexitaankiisana wuxuu yahay frequency is the number of cycles made in one second. Inta cycle ama inta wareeg uu sameeyo Halkii secondba ayaa waxaa la yidhaahdaa shaygan meeqa cycle ayuu sameeyey halkii secondba. Frequency-ga qeexitaano badan uu leeyahay. Marka laga hadlayo waveska oo kale, frequency is the number of waves per second. Frequency-ga waa inta tirada hir ee sameysma halkii secondba. Marka laga hadlayo soundiga oo vibration ka timaada, iyadana frequency waxaa loo qeexaa frequency is the number of vibrations made in one second. Halkii secondba meeqa gariir ayaa samaysmi kara, waxaa la yidhahdaa frequency ama rakaad. The SI unit of frequency is called hertz. Halbeega lagu cabiro SI unitka u ah ee caalamiga ah ee frequency-ga rakaadka lagu cabiro waxaa la yidhahdaa hertz. Marka la qoraayana waxaa la qoraa HZ, HZ ayaa la qoraa. Hadda waxaan gelaynaa simple harmonic motion. Waa xarfo la soo gaabiyey SHM. Maxaa laga soo gaabiyey? Simple harmonic motion, socod soo laalaabta ayaan gelaynaa. Qeexitaan ayuu leeyahay, laba qeexitaan ayuu leeyahay. Midkaa doonto ayaa ku qeexi kartaa. Simple harmonic motion is a motion under the influence of a type of force described by Hooke's law. Simple harmonic motion waxaa lagu qeexi karaa nooc ka mid ah forciyada, waxaana qeexay ninkan la yidhaahdo Hooke ayaa qeexay. Hooke's law, xeerka Hooke ayaana lagu qeexay, waana nooc ka mid ah forciyada. Qeexitaan labaad ayuu leeyahay. Qeexitaankaas labaad wuxuu yahay simple harmonic motion is a motion, waa socodka under the influence of qeexitaanka labaad wuxuu yahay simple harmonic motion in which a body moves back and forth over a fixed path. Shaygan marna wuxuu u soconayaa moves back, mar gadaal u soconayaa, and forth, marna hore ayuu u soconayaa, over a fixed path, waddo cayiman ayuu ku soconaya. Marka laba qeexitaan ayuu leeyahay. Mid wuxuu yahay shaygan wuxuu socod ayuu sameynayaa, to and fro motion, socod mar hore ah marna gadaal ah ayuu sameynaya. Ama qeexitaanka kale oo labaad wuxuu yahay waa nooc ka mid ah forciyada, waxaana qeexay Hooke's law, xeerka Hooke ayaa lagu qeexay. Waayahay, Hooke's law muxuu yahay? Waa marka xeerka Hooke muxuu sheegayaa? Hooke's law states, xeerkaas wuxuu sheegayaa, that the restoring force, forciga soo celinaya, applied, marka la adeegsado, by spring, moolo, is proportional, wuxuu saami toos ku yahay, to the displacement of the spring, mooladaasi fogaanteeda, and opposite in direction, laakiin jihadu waa cagsi. Xisaab ahaan ha loo qoro haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa F waxay la mid tahay minus kx. F waxay la mid tahay minus kx. Formulahaas ayaa lagu shaqeeya. Marka Hooke's law wuxuu leeyahay forciga ama quwadda soo celinaysa moolo marka la adeegsado, forcigaasi iyo displacementiga waa ftan iyo xtan, forcigaasi wuxuu proportional ku yahay x ama displacementigi. Marka mar hadday saa u siman yihiin waa direct proportional, oo macnaheedu maxaa loola jeedaa? Haddii forciga uu bato displacementigana wuu badanayaa, haddii forciga yaraadana displacementiga wuu yaraanayaa. Kaydan maxay tahay? Waa marka kaydani shay kasta oo proportion ah waxaa ku jira constant oo ah k loo qaato ayaa ku jira. Calaamadda negative-ka ah maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa direction, jiha ayay tilmaamaysaa. Calaamadaas negative-ka ah waxay tilmaamaysaa directionka ayay tilmaamaysaa. Marka Hooke's law wuxuu leeyahay forciga moolada loo adeegsanayo iyo inta ay kala baxayso oo ah displacementigeeda way isku xiran yihiin, oo macnaheedu muxuu yahay? Haddii forcigaasi bato inta ay kala baxaysana way badanaysaa, haddii forcigaasi yaraadana inta ay kala baxayso way yaraanaysaa. Marka waa directly proportional, saamigooda waa mid toos ah. Waxaan ka hadlaynaa hadda displacement, fogaan jiha leh. Displacement waa fogaan jiha leh of a simple harmonic motion. Socodku markuu yahay mid soo laalaabanayo, displacementiga maxaa lagu qeexaa? Is the distance, waa fogaan, from equilibrium position, barta dhexdhexaadka ah. Equilibrium position waxaa loola jeedaa barta dhexdhexaadka ah of simple harmonic in either direction, labada jiho. Labada jiho waxaa loola jeedaa ama dhinacan hore ah ama dhinacan gadaale, labada jiho. Haddii ay kor iyo hoos tahayna laba jiho waayo. Marka ama up and down ha noqoto ama left and right ha noqoto, bidix ama midig ha noqoto, fogaanta shaygan uu u jiro equilibrium position. Moolada marka laga hadlayo, inta aan waxba lagu xirin waxay taagan tahay equilibrium position. Haddii wax lagu xiro booska way ka dhaqaaqaysaa.
Booska way ka dhaqaaqaysaa. Amplitude wax la yidhahdo ayaa jiro. Amplitude-ka muxuu yahay? Qotada ama joogga. Amplitude muxuu yahay? Is the maximum displacement, fogaanta ugu dheer, from mean position, barta dhexdhexaadka. Barta dhexdhexaadka waxaa loola jeedaa moolada intaan waxba lagu xirin positionka ay taagan tahay. Dhowr magacay leedahay. Mid waxaa la yidhahdaa equilibrium position, barta dhexdhexaadka ah; mean position, barta dhexdhexaadka ah; center, midpoint. Magacyadaasoo dhan ayay leedahay. Marka magacyada ay leedahay inaad taqaano waa muhiim. Magacyada ay leeyihiin, equilibrium position dhowr magacuu leeyahay. Equilibrium position magaca kaluu leeyahay waa mean position. Marka amplitude-ka muxuu yahay? Fogaanta ugu dheer, the maximum displacement, fogaanta ugu dheer, from, ka soo bilow, mean position, barta dhexdhexaadka ah, in either direction, labada dhinac meesha rabta aad. Haddii left la aado, meesha ugu sarreysa ugu dheer. Haddii right la aadana, dhinaca midigta la soo aadana, meesha ugu dheer. Simple pendulum. Simple pendulum muxuu yahay? Walhade fudud. Qeexitaan ayuu leeyahay. Simple pendulum is a mass, waa shay culays leh, on the end of a string, xarig ku xiran, which oscillates, shaygaasi oo walhasho sameynaya, in harmonic motion, socdaan socod soo laalaabanayo. Shay ayaa meel lagu xiray, waa laga soo laalaadiyey, culeysa meeshaas looga xiray. Markaa kadib wuxuu sameynayaa walhasho, socod mar dhinac, mar left, mar right, dhinac midig marna dhinaca bidixda. Waxaa leeyahay markaasi pendulum, walhade ama shay meel laga soo laalaadiyey. Maanta waxaan qaybtan kaga hadalnay chapterka la yidhaahdo oscillatory motion ayaan kaga hadalnay. Maanta waxaan kaga hadalnay wax alla wixii definitionna ah ee ku dhex jira oscillatory motionka ayaan uga hadalnay. Waxaan uga hadalnay waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah periodic motion kow, kaas waan ka hadalnay qeexitaankiisii. Waxaan ka hadalnay oo kale period, waxaan ka hadalnay frequency, waxaan ka hadalnay simple harmonic motion, waxaan ka hadalnay xeerkii Hooke's law, xeerkiisa waan ka hadalnay, displacement, fogaan jahale waan ka hadalnay, amplitude, jooga ama qotada shayga waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay oo kale simple pendulum, walhade fudud ayaan ka hadalnay. Qeexitaanadaasi waa muhiim. Marka chapterkaas oo dhan qeexitaankiisii intaas ayaan kusoo koobnay. Meeshaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.